Barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar Maxamed Abakar Soodi ayaa waxay si rasmiya uga qayb galeen munaasabad ballaaran oo lagu soo dhoweynayey agaasimaha maamulka iyo lacagta ee cusub ee cisbitaalka guud ee magaalada Caynaba, Sidiiq Ciise Xaaji Dirir, oo dhowaan xilkaasi loo soo magacaabay. Munaasabaddan isugu jirtay soo dhoweyn iyo xillo wareegis ayaa waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay agaasimaha cisbitaalka magaalada Caynaba Doctor Cawil, duwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar Maxamed Abakar Soodi, isuduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Saraar Xuseen Axmed Cawad iyo Brofesor Salebaan Cali Dhawaaq oo ka mid a mas-uuliyiinta cisbitaalka magaalada Caynaba. Waxayna dhammaantoodba si mug iyo miisaan bale u soo dhoweeyeen Sidiiq Ciise Xaaji Dirir oo ku tilmaameen inuu yahay aqoon-yahan da'yar oo ku soo biiray cisbitaalka magaalada Caynaba.
Waa xil wareejin, xilka aynu ku wareejino walaalkan Sidiiq oo loo soo magacaabay admin and finance. Runtii xilkaa waxaan leenahay Ilaahay ha kugu asturo. Waa xil aada u culus oo dee muhiimaddeedana leh. Annakuna wixii insha Allahu tacaala aan khibrad ku dhaano iyo soo dhaweyna iyo la shaqayn, waa la shaqaynaa si wacan. Sidiiqna waxaan leenahay Ilaahay xilkaa ha kuu fududeeyo.
Halkan waxaynu isugu nimi xaflad wareejin, halkaas aynu ku wareejinayno maamulaha iyo qeybta finance-ka, Master Sidiiq. Sidiiq, waxaanu leenahay gacmo furan baanu kugu soo dhaweynaynaa. Shaqo culus baa kuu taalla. Waxaanu doonaynaa insha Allah inaad cisbitaalka wax badan aad ka bedesho.
Xafladdan waxa weeyaan soo dhoweyn, wax hadal badan uma baahnaa. Waxaan leenahay Sidiiq oo loo soo magacaabay admin and finance-ka ama maamulka iyo lacagta isbitaalka guud Caynaba, ku soo dhowow. Runtii maamul wanaagsan baa jooga, shaqaalo wanaagsan baa jooga, dad howlkara baa jooga. Adiguna waxaan filayaa kolley waan ku garanaya de ardaynimadaadii baan garanaya oo dee raggii dadkii aan mas-uulka markan fiilka waxbarashada ku jiray ayaad ka mid ahayde. Soo dhawo baan ku leenahay, in wanaagsan baad ahayd. Wanaaggii aad wanaagsanay markii hore xaggaa kugu niqin inaad halkan la imanayso ayaan rajaynayaa. Wada shaqayn iyo maxay tahay inaan hal gool unbaan wada higsanayna, in goolka aan runtii aan isu baasno.
Hore waxaan hambalyeynayaa bahda caafimaadka, ugu horeeya siduwa caafimaadka iyo agaasimaha caafimaadka, dhakhaatiirta ka howlgasha cusbitaalkan iyo shaqaalaha kala duwan oo runtii dardargeliyey cisbitaalka Caynaba oo shaqo wanaagsan qabtay. Marka labaadna waxaan runtii soo dhaweynayaa, maadaama dee siduwa wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ninkana nin dhalinyaraa yahay, Sidiiq Ciise Xaaji Dirir loo soo magacaabay admin and finance-iga. Sidiiq wuxuu ka mid yahay de maaha shaqadii ugu horreysay, waa dhalinyaradii lasoo tijaabiyey. Isuduwaa farxad bay noo tahay inay dhalinyaradu shaqo hesho, islamarkaana aqoon-yahanka gobolka u dhashay ee da'yarta ay gobolkoodii kusoo noqdaan, wax ku soo celiyaan, oo aanay meelo kale aqoontooda la aadin ee gobolkooda si volunteer ugu shaqeeya hadday volunteer la gasho.
Sidaynu ognahay, caafimaadku waa muhiimadda koowaad ee bulshada gobolka Saraar. Cisbitaalkana si weyn buu uga dhex muuqday gobolkan aad iyo aad intii uu furnaa, iyo shaqaalihiisuba aad iyo aad bay dadka u kaafiyeen. Aad iyo aadna waxaan u soo dhaweynaynaa Sidiiq Ciise Xaaji Diriir oo loo soo magacaabay agaasimaha maamulka lacagta ee cisbitaalka. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa inuu u fududeeyo hawsha culus ee loo soo magacaabay.
Sidoo kalena agaasimaha cusub ee maamulka iyo lacagta ee cisbitaalka magaalada Caynaba loo soo magacaabay, Sidiiq Ciise Xaaji Dirir, ayaa maamulka iyo mas-uuliyiinta caafimaadka iyo weliba shaqaalaha cisbitaalka waxa uu ka codsaday inay ku gacan siiyaan sidii uu si hufan ugu gudan lahaa howlihiisa shaqo.
Halkan waxaan ka salaamayaa barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi, isuduwaha caafimaadka Maxamed Suudi, Maxamed Abubakar Suudi, agaasime Cawil. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa legendigii ama macalinkeeni weynaa Salmaan Cali Cawad oo gobolka wax badan isaguna usoo qabtay. Waxaan kaloo salaamayaa dhakhaatiirta cusbitaalka Caynabo ka shaqeeyaan, tiradu soo koobi kareen. Waxaan mahad celinayaa cid kastoo xalfadan soo qaban qaabisay oo dee halkan qabaqaabadeeda soo gaadhsiisay. Aniguna waxaan u ballan qaadaynaa inaan cusbitaalka horumarkiisa si hufan oo daacadnimo ku jirto oo karti leh aanu wax muuqda uga qaban doono, isbeddel aan ku samayn doono dhaba oo la taaban doono, isbeddel muuqda oo nagula xisaabtami karo. Annaguna sidaasaan insha Allah wada shaqayn fiicanna aan la yeelan doono departmentiyada cusbitaalka dhammaantood, wixii hoos yimaadaya waxaana hoos imaanba.
Ugu dambeyntiina barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi ayaa soo dhoweeyey madaxa maamulka ee lacagta ee cusub ee cisbitaalka magaalada Caynaba loo soo magacaabay, isagoo sheegay in loo baahan yahay in si weyn loola shaqeeyo dhalinyarada kala duwan ee iyagu ka shaqogelaya goobaha kala duwan ee dowladda sida cisbitaalka magaalada Caynaba.
Xafladeennan maanta oo aynu xilka ugu tirinay, aynu kusoo dhaweynayno agaasimaha maamulka iyo lacagta ama admin and finance-ka cusbitaalka Caynabo. Marka hore adeer, waanu kugu soo dhaweynaynaa. Hadda saanu xilka kugu tirinay waanu kugu soo dhaweynaynaa. Waxaanu rajaynaynaa inaad noqoto Nin xilkiisa ka soo baxaa. Cusbitaalku wuu fiican yahay oo wuu shaqeeyaa runtii, dhakhaatiir fiican iyo shaqaale fiicanna way joogaan. Support fiican baynu ka helnaa iminka qolada la yidhaahdo SEF, oo runtii aynu u mahadnaqayno, shaqo fiicanna inala qabata. UNICEF iyada lafteedu qayb bay inoo siisaa, waxoo aynu iyadana uga mahad celinaynaa. Cusbitaalku waa kharash midhan, waa hawl midhan, waa wax u baahan in had iyo jeer wasaaradda iyo laamaha kale ee aan dawliga ahayn ee supportkana siyaaba inay iska kaashadaan. Cusubaa lakan agaasi wuu cusub yahay, admin and finance wuu cusub yahay. Inantii kale ee muxuu ahaa loodhan jiray Aaminana waxaa loo soo magacaabaya maamulaha shaqaalaha, madaxa shaqaala, maamulaha shaqaalaha, human resourceka.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.